Asalaamu calaykum. Maanta cashirkeenu waa sidee WhatsApp link loo sameeya. Okay, WhatsApp link waa si hab yar oo fudud. WhatsAppka tegeysaa qof kamid ah asxaabtaada qolkiisa, sidaas ayaad qoreysaa. Markii aad bilow first aad sameyneysid, labadaas dhibac ayaad ku sirifanaysaa, dhibacdaas yar waad sii qoreysaa. Haddana labadii alaf, wadanka aad joogto horta plusta ha ka iloobin wadanka aad joogto furihiisa. Soomaaliya hadaad joogtid, hadda ani Kenya jooga, 54 waaye, 254. Okay, wiil asxaabna hadda u sameynaya. Marka waxaan gelinaya nambarkiisa. Marka WhatsApp nambarkiisa aan geliyo, waa WhatsApp link iysan ka hoos bixin. Okay, halkaas open markii kuusoo baxdo, markaas halkaas aan geynaysaa. Markaas open bay kuusoo baxda ayaad ku dhufanaysaa. Truus wuxuu kuu soo celin doonaa dib nambarkii aad u sameysay linkiga. Bas markaad geysatid, waxaad sii qoreysaa magaca qofka. Safe making object waa magaciisa. Adiga magaca adiga aad rabtid mise qofkaas aa u sameyneysa magaciisa halkaas gelinaysaa. Bas markaas saasaa ka dhigaysaa. Haddii aad rabtidna inaad sii sharaxatidna, mar kale aan tusi doonaa. Hadda waqtiga aad igu yar. Marka waad direysaa, halkaas ayaad riixaysaa nambarka sidii kuu geeyo qolka qofka. Okay, waa kana wiilkii hadda isla nambarka asaga iskale qolkiisa ayuu igu soo celiyay. Marka waa sidaas, habkaas yaro fudud ayaa WhatsApp link loo sameeyaa, insha Allah.